Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa Abwaan Camaari Channel, waxaana idinla socodsiinaya isla anigii. Barnaamijku waa barnaamijkii Xigmad. Maanta waxaan rabaa in aan ku soo qaato, maadaama aan keligay ahay, sheeko aad iyo aad u xigmad badan. Sheekadani waa sheeko aad u xigmad badan. Ninkii saddexda sacaad oo uu xoolo ka lahaa saddexda xigmadood ama saddexda oraahood kala baxay. Beri baa waxaa jiray nin reemiyi ahaa, iska danyarna ahaa, oo 3 sacaad xoolo ka lahaa uu ilmihiisa iyo reerkiisa ku ilaashan jiray. Baa waxaa la gaaray qatinkoodii. Markii la gaaray ba wuxuu damcay inuu ka soo biyo siiyo ama uu ka soo waraabiyo magaalo u dhoweed dhulka meyiga oo asagu deganaa. Wuu soo baxay. Meel dhexa marka uu soo marayo ayuu wuxuu arkay nin Xigmad la yidhaah oo aad iyo aad u xigmad badnaa. Ninkaas dadku aad bay uga xigmad qaadan jireen. Markii uu u yimid buu wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa hal xigmad oo aan faa'iide ahaan u qaato ayaan kaa codsanayaa inaad ii sheegtid." Ninkii xigmadda badnaa wuxuu ku yidhi, "Halkii xigmadiba waxay la ag tahay ama la eg tahay ama la dhigan tahay midaad u taqaanaba hal sac." Ilaa ninku 3 sacaad watahay, halkii xigmadiba hal sac ayay la dhigan tahay layidhi. Hal sacuu bixiyey, hal xigmad baa loo sheegay. Oo maxay ahayd? Wuxuu yidhi, "Weligaa qof bini aadan ah wax ha ka sheegin." Ninkii carraduu fiirfiirshay, waxaa u soo baxday oraahdu inay oraah iska fudud tahay, sacuna uu agtiisa qaali ku ahaa laga qaatay oo oraahdaas looga qaatay. Waa u cuntami weyse. Marka wuxuu, "Waxaan kaa rabaa hal xigmad oo kale." Waxaa laga yidhi, "Xigmadda labaadina waa inaad sac kala bixisaa." Wuu oggolaaday si uu u helo xigmad kale. Sac kale ayuu bixiyey. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, isaguna markaas wuxuu filanayaa oraah aad u weyn. Ninkii markaasbuu wuxuu ku yidhi, "Weligaa ammaano lagu dhiibtay ha dayicin." Ninkii haddana hareeruhu egeegay, waxaa u soo baxday inay oraahs ka fudud tahay. Wuu ku qanci waayey mar labaad. Markaas buu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xigmad kale inaad ii sheegtid." "Saca saddexaad keen," baa layidhi. Sicii saddexaad buu bixiyey si uu xigmad saddexaad u helo. Markaas baa waxaa la yidhi, "Weligaa meel khayr lagu wado haddaad timaaddo ha ka tegin." Ninkii wuu oggolaaday. Ninkii marka saddexdii sacaad sidaas baa looga qaatay. Xigmaddii saddexaadoo loo sheegay waxay noqotay, waxaa la yidhi, "Weligaa meel khayr lagu wado haddaad aragtid ha ka tegin." Ninkii oo yaaban, xoolana aan fara ku hayn baa soo baxay. Magaaladii buu yimid. Markuu magaaladii yimid, xilligii carraabada marka la gaaray oo uu isleeyahay aad carraawdid oo aad xaafaddaadii aadid, isagii oo gacma maran baa waxaa ku soo baxday askar. Ninkii waa la qabtay, xabsi baa dhab lagu siiyey. Magaalada markaas uu joogana waxaa ka taliya nin boqor ah oo askar aad u fara badan, aad u fara badan haystay. Markaas ninkii boqorka ahaa qasriga uu degan yahay gadaashiisa waxaa ku taalla beer aad u weyn. Maalinkii waa loo dalxiis tagaa, habeenkiina wax aan haybtooda la garanayn wax ay yihiin baa ka qayliya. Haddii aan waardiyo loo saarinna dhibaato ka weyn bay geystaan qayladaas. Marka waxaa la sameeyaa, maalin walbaba roonda ayay sameeyaan askartu, ay ku soo qabtaan qof waardiye meeshaas ka noqda oo lacag loo ballan qaado. Ninkii waa la soo waday. Marka qofi meeshaas habeenkii waardiye ka qabtana, subaxii asagoo meyda ayaa la soo qaadaa. Marka ninkan baa la soo qabtay, askartii soo qabatay. Waxaa loo ballan qaaday in lacag badan la siin doono. Waxaa la yidhi, "Dhegeyso, halkan waa inaad waardiye ka noqotaa, intaasoo lacagana qaado." Wuu oggolaaday, ilaa ninku waxba ma haysto oo wixii dhammaa way ka idlaadeen. Wuu soo baxay, halkiibuu waardiye ka galay. Habeen markuu laba isku dhigay baa waxaa u timid laba nin.
Oo midi aad u foolxun yahay haddii si loo eego, midna uu qurux badan yahay. Labaduba seefo ayay wataan. Waxay ku doodayaan aniga ayaa qurux badan iyo anaa qurux badan. Ninkiiba u imaadeen, markaasba waxay yidhaahdeen, noo kala geerqaad, labadeenna iyaa qurux badan. Waxaa ku soo dhacday oraahdii ahayd, xigmaddii ahayd, weligaa qof bini'aadan ah waxa ka sheegin. Wuu fekeray, markaasbuu wuxuu yidhi, adiguna waad qurux badan tahay, adiguna waad qurux badan tahay. Labadii nin sidaas ayay ku qanceen, wayna baxeen. Marka oraahdii ninkaas sidaas ayuu ugu badbaaday. Xigmaddii uu saca dhaafsaday koobaad sidaasuu ugu badbaaday. Subaxii baa waxaa iridda laga soo geliyay iyadoo la wado naxash, naxashkii asaga la saari lahaa. Ilaan waxaa caade ahayd qofkii meeshan waardiye ka qabtay in la dilo, isagoo meyda in loo imaado ayaa caade ahayd. Ninkani subaxii wuu yaabay oo waa maxay naxashkan? War maxaad samaysa baa la yidhi niyow. Dadkii qofkii meeshan waardiye ka noqdaahay isagoo meyda baa subaxii loo imaan jiray, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, laba nin baa ii imaatay, sidaasaana ku xalliyey. Boqorkii arrintii ayuu maqlay. Arrintii markii loo sheegay, dadka boqorrada ahi way jecel yihiin dadka xigmadaha u saaxiibkaa iyo dadka noocaasa way jecel yihiin. Wuu soo dhoweystay, wuxuu ka dhigtay xoghaye, qasrigii buu ninkii la degay. Maalin maalmaha ka mid ah oo boqorkii safar u soo baxa, wuxuu damcay safar inuu galo boqorkii. Markaabuu wuxuu yidhi, hebelow, waxaan kaa rabaa in aad qasriga iyo reerka waardiye iiga sii noqotid inta aan safar ka soo noqonayo. Haye ayuu yidhi. Boqorkiina wuu baxay. In doora markuu boqorkii maqan yahay bay islaantii ninkii damcday. Ilaan meeshii shayddaan baa soo dhex galay, boqorkii wuu ka maqan yahay, kolba qof kale ma joogin. Islaantii baa damacday, boqorku wuu qabay. Waxaa ku soo dhacday xikmaddii ahayd ammaano lagu dhiibtay ha dayicin. Isla markiiba ninkii waa iska diiday. Sidaas ayuuna ku fashilaya arrinkii ay damacsaneyd islaantu. Xigmaddii labaadna sidaas ayuu uga faa'iidaystay. Kadib boqorkiibaa soo laabtay maalmo kadib. Islaantii uu boqorku qabay malaha waxay istiri amuu dacwad kaa gudbiyaa. Inta uusan dacwadda kaa gudbin adigu dacaayad ka gudbi. Boqorkiiba u tagtay, way ku kor oysay, alla boqoroo, waa kan ahaa ninkan, ninkii aad iga tagtay oo aad aaminka u malaynaysay. Wuxuu isku dayey inuu kufsado ama uu igu xadgudbo. Ninkii waa rumaysan waayey. Ayadii gabadhii islaantii uu qabay baa arrinkii aad iyo aad maaragtay boqorkii ugu caburisay. Waxaa u soo baxday boqorka ninka inaan si bareer ah lagu dili karin, ilaa waa nin maaragtay xigmad badane. Markaasuu boqorkii wuxuu yidhi, ninka sidee lagu dili karaa? Naagtii baa qorshe keentay. Waxay tiri, meel hebel ciidanka jooga, guutada joogta baa waxaa loogu dhiibayaa, ilaahay kuma sama diidee, alaab. Waana lala ballamayaa. Waxaa leeyahay saacaddaas heblaaye ah, saacaddaasu saacaddaasa shaqsigii idiin yimaada, qofkii idiin yimaada, qofuu ahaadaba madaxa ka jara. Kadib shirqoolkaas boqorkii wuu ku qancay. Wuxuu sameeyey, guutadii baa taliyahooda la wacay. Waxaa loo sheegay wakhtigaasoo wakhtigaasa qofkii idin yimaada madaxa ka jara. Ninkiina alaab baa loogu dhiibay. Waxaa la yidhi, waxaad geysaa meel heblaayo oo guutadaasi ay joogto, waxaad u geysaa alaabtan. Dhex intuu ku sii jiray buu wuxuu arkay meel khayr lagu wado, maxaadara ay ka socoto. Isla markiiba waxaa ku soo dhacday xikmaddii uu saca saddexaad ku gatay ee ahayd meel khayr lagu wada ha ka tegin. Halkiibuu fadhiistay. Islaantii boqorka way soo daba gashay. Waxay isleedahay markaas madaxiisoo go'an aad u tegtid. Balse maxaa dhacay? Ninkii bartiibuu fadhiistay, islaantii way gudubtay. Wakhtigii loogu talagalay bay ku beegantay oo ay isdhehaysa markaa madaxa laga jaray bay waxay ku beegantay guutadii.
Halkaas ayaa ayadii madaxa looga jaray. Shirqoolkay damacsaneed ayadii ayuu ku soo laabtay. Marka ninkaasi saddexdii xikmadood ee uu saddexda saacaad ku gatay, kow wuxuu uga badbaaday dil, mar labaadkiina wuxuu uga badbaaday macsi, mar saddexaadkiina wuxuu uga badbaaday dil kale. Dulucda marka xigmaduhu waxa weeye, waxaa jira xigmado u dhigma maal aad u fara badan. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.